Guddoomiyihii hore Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee Khaatumo, iga raalli ahaada, hadmaan hadalku ma jireen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato madashan quruxda badan ee ku saabsan shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, shirweynahan wuxuu ku salaysan yahay masiirka shacabka deegaanka iyo dowlad dhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo bogaadin rasmi ah oo ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxda qaranku waxay bogaadinayaan dadaalada bulshada, waxayna taageero buuxda u hayaan dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda dowladda federaalka ah arrinta SSC waxay u leedahay ahmiyad weyn, shaqada socota na muhiim bay u tahay dowlad dhiska dalka, wadajirka midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah mudnaan u siinaysaa arrimaha muhiimka u ah dowlad dhiska iyo xasilloonida qaranka, kuwaasoo kala ah nabadaynta, dib u heshiisiinta, dib u dhiska dowladnimo iyo mabaadi'da federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in xalka nabadda iyo horumarka deegaanka SSC lagu gaari karo oo keliya markay deegaankaasi helaan dowlad goboleed dhammaystiran oo si buuxda uga mid noqda nidaamka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay waxaan u joognaa mar kale sheega dee ayaan u joognaa. 2 habeen iyo 2 maalmood muddo ka soo wareegatay qiyaastii, waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda Turkiga loo yaqaano Ankara inuu telefoonku ka soo wacay wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo weliba hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ninka loo yaqaano Timcadde, isla markaana uu amar ku siiyey wax walboo ka dhacaaya magaalada Laascaanood, dhiig ha ku daato ama yuusan ku daadanin, in shirkaasi laga fuliyo magaalada Laascaanood ee loogu magac daray dhammaystirka dowlad dhiska Khaatumo SSC, Sool iyo Sanaag iyo weliba Cayn. Maantay shirkii ma qabsoomay mise ma qabsoomin? Adinkaa ka sheekaynaya. Shirka maanta ma bilowday mise ma bilaabanin? Soo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u sii sheegay in la boobsiiyo shirkan, toddobaad gudihiisiina uu ka soo degi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda fadhiga kumeelgaarka u ah maamulka Khaatumo? Sidaasuu u sheegay. Waay, maantay shirkii hadduu qabsoomay, khudbadihii meeshaasi laga jeedinayey ma ku jireen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhowaynayo magaalada Laascaanood? Oo ma kuu sheegay sawirada Xasan Sheekh Maxamuud daraad la suraayey la iskama surine, Xasanka nafsadiisii oo ciidamo wata ayaa magaalada Laascaanood ku soo wajahan. Xasan ka waaban maayo, sow idinma dhihin? Maxaad u joogtaan marka Soomaaliyay maantay? Ma been baan idinku afuufaynay mise macnihii war sugan ayaan idiin soo gudbinaynay oo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ay xardheen, qariirad ay jeexeen oo aan soo akhrinay oo ay doonayaan inay ka fuliyaan dalka, miyaan macnihii idinla wadaagnay mise beenaan idinku shubaynay?
Mise brobagando? Waxaan rajaynayaa hadda xaqiiqada waad haysaan, in la kala miirmayna meeshaasi waad u jeedaan. Su-aal baan ku weydiinayaa marka: dowlad marka la dhisaayo, dadku waa inay u dhammaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay, isagu in shirkaasi loo dhammaado iyo inaan loo dhammaanin dan iyo xaajo kama leh. Muhiimaddiisu waxaa weeye in qof uu meeshaasi ka soo saarto hadhow magaalada Muqdisho soo ag fadhiista Xamse Cabdi Barre oo matali kara Daarood. This is what's going to do. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu sameeyo waa intaasaan ku dhahay. Wax kale oo labeeya ama soo raacaya haba yaraatee ma lahan aan ku dhahay. Marka shir haddii la dhisaayo, dowlad waa in loo dhammaadaa ayaa ku jirta shuruudda. Laakiin shirkan ma u dhan yihiin dadkii Khaatumo oo ka kooban Sool iyo Sanaag weeye su-aasha. Cabdimadoobe ma fadhiyaa, dadkii meesha xoreeyey ka midka ah? Garaadgala dagaalka ma fadhiyaa mise wuu ka maqan yahay? Doraad waa tii uu hadlay, waad ogeydeen, iyo shalay waaya. Karaash oo isaguna macnihii Puntland madaxweyne ku-xigeen noqday oo ciidanka ugu badan hadda meesha ku haystaa, isaguna ma joogaa mise wuu ka maqan yahay? Su-aalahaas oo dhan waxaa weeye idinkay idinku wareegayaan. Su-aalahaas oo dhan macnihii idinkay idinku wareegayaan. Okay, mar haddii marka lagu dhaqaaqay iyadoo la kala maqan yahay, ma nabad baa ka soo socota meesha mise eel iyo dhiibo iyo dhibaataa loo reebayaa reer Khaatumo? Tanna waa su-aal kale oo meesha taalla. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuud in la tirtiro, sawirka Xamse Cabdi Barre in la tirtiro, muxuu macnuhu soo kordhinayaa haddii Farmaajo oo abti ay u yihiin aanay tirtirin sawirkiisii? Iyaduna waa su-aal kale. Waay, horta shirkaasi waa uu qabsoomay. Garaadadii ayaa laba u qaybsan hadda. Garaad gala dagaalka, Garaad Jaamac, warkiisu wuu caddaystay, laakiin garaadkii kale oo Jaamac Siyaad ahaa oo ma arkaysa Somalilandna markii la aasaasayo wax ku darsaday aabbihii sidaan rajaynayo, muxuu yidhi? Ma hadlay mise ma hadlin? Ciddii Sool iyo Sanaag Khaatumo ka hor timaada waxaa weeye waaba la gowracayaa, waaba hee la gowracayaa. Waayahay, wixii ka soo hor jeestana macnii tiimkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waa horgal, waa la dilayaabaa qoran. Shalay marka su-aalaan weydiinay, waxaan dhahnay: horta yaa horgal ah? Ma kuwa Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxaystay? Ma kuwa ma arkaysa Somaliland ku jira? Ma kuwa Puntland ku jira? Ma kuwa Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho intaba iska diidan, sida Garaad Jaamac gala dagaalka oo kale, oo macnihii taagan aayaheenna waa inagu waa inaan ka tashannaa? Yaa horgal ah? This is the question. Su-aashaasaan soo dhignay. Marka meeshaasi balaaya ka soo socota. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo uu u helana, Masaarida xataa inuu meeshaas keenuu doonayaa. Meeshaana waa laysku dagaalayaa, lagama maarmaayo. Maxaa yeelay meesha khayraad baa ku jira, dalkeennoo dhanaa khayraad ku jira. Laakiin ceel la yidhahdo Holhol oo macnihii shidaal ka buuxa oo trillion isku jira ayaa laysku hayaa. Cid dan kale walaa Warsangeli baan jirin, walaa Dhulbahantaan jirin, walaa Majeerteen baan jirin, walaa Isaaqaan jirin. Meeshaana waxaa la isku dilaayo waa khayraad. Adduunkana khayraadka waa la isku dilaa. Adduunyada hadda waa energy, waa hydraulic waxaa loo yaqaana. Hydraulic waa taqaanaa. Hydraulic waxaan warshadaha ay ku shaqeeyaan, diyuuradaha ay ku shaqeeyaan, motoorada ay ku shaqeeyaan, gawaadhida ay ku shaqeeyaan, tamarta laga dhaliyo, korontada laga dhaliyo. Adduunka hydraulic buu ku dagaalamaa. Ilaahayna wuxuu dhigay Soomaaliya barwaaqadaasi, laakiin kama faa'iidaysano. Marka khayraadkaasi ayaa dowlado waaweyn ay isku dilayaan. Marka qof walba macnihii nimcadaasi wax ka hel. Yahu waad habaarmay, waa habaarmay. Umu Maxamed, waa habaarmay, waa habaarmay. Af Soomaaligee waay waa habaarmay, waa habaarmay. Af Soomaaligee waay habaarmay, habaaramay. Anuu ma fahmin af Soomaaligaas yahu, laakiin waxaan u aqaanaa kelmad af Carabiya inay tahay sidaan u malaynayo. Marka xoogoo isa soo sax afka Soomaaliga soo giiji.
Xaqiiqada haddaad ka gubanaysidna aday kuu taallaa, annagana kuma wicin. Shaashadan waxaa weeye runta ayaa laga sheegaa. Qofkii runta ay dhibtaana isaga marka sikiin ayuu liqayaa. Si kastoy ahaataba marka walaalayaal, ma arkayse macnihii Laasacaanood warka aan sheegnay, aan sii sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi waa in shirkaasi khasab lagu qabtaa na waad aragteen. Dadkii marka meeshaasi ka hadlay dhammaantood yay ammaaneen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud sawkii Cali Khaliif Galaydh ka diiday maamul in ma arkayse macnihii Khaatumo ay noqoto teeramkii hore, oo Cali Khaliif Galaydh intuu ka quustay Hargeysa uu ku biiray. Xasan Sheekh Maxamuud sawkii yidhi laba maamul oo Daarood ah ayaan u maara la ahay, mid Raxweyn laga gooyey oo hadda ku soo biiray teeramkii hore, mid saddexaad ma qaadi karo, mana laga yaabo maamul saddexaad Daarood in macnihii aan oggolaado, ninkii ku dhaartay soo ma ahayn? Marka macnihii taariikhda waa soo way joogtaa, annagana waa noolayn oo macnihii siyaasadda sidaanaan ugu jirnay oo warbaahinta aan u dhex fadhinay. Marka ma Xasan Sheekh Maxamuudkiyaa dib loo abuuray? Ma Xasan Sheekh Maxamuudkiyaa qabyaaladda macnihii laga baabi'iyey hadda iyo kow, ma arkayse macnihii fresh laga soo dhigay riximka hooyadiisii, hadda maa dib looga abuuray? Refreshment miyaa lagu sameeyey? New forming miyaa? Su-aashaas iyada ah waanu weydiinaynaa. Waaye dhegaystayaal, daawadayaal, qodobo kale ayaa soo dhex gelaya. In badanna inaan ku dheeraado barnaamijka ma rabo, doodda ayaan furi doonaa, Baydhabana maraan gaari doonaa. Laakiin isla Laasacaanood haddii Xasan Sheekh Maxamuud aan loo sacbatumin maantay, sawiradiisa meelaha aan lagu dhegdhegsanin, idinkaa ii sheegaya. Marka haddii macnihii warkaasi uu been yahayna waa been idhaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma loo niikiyey Laasacaanood? Ma loogu niikiyey mise looguma niikinin? Taa iyada macnihi jawaabteeda iyagaa leh. Waddadii lixda gobol markii la kala gooyey, Xasan Sheekh Maxamuud kuwo Bakiin intay ku xaroodeen Raxweyn ay ugu niikinaayeen oo kale bacdal siniin, maanta Laascaanood sidaasi ma taagan tahay mise anaa ka been sheegahaya?
Ha noqdeen walaalnimadii ha la soo celiyo. Nebigeennu muxuu ku yidhi saxaabada? Kunuu cibaadallaahi ikhwaana, walaalihii Ilaahay oo walaala noqda, addoomihii Ilaahay oo rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu ugu abaal sheegtay saxaabada, wa allafa bayna quluubihim. Waxaa Ilaahay wuxuu isu soo duway qalbiyadooda. Markaasaa Allah Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica, haddaad adduunyada waxa jooga oo dhan bixiso, maa allafta bayna quluubihim, waxaa weeye qalbiyadooda isu keeni mayse. Maanta yaa cid baa waxay isu keentay dan reer SSC oo intaasoo meelood ku kala maqan, dan baa isu keentay. War dantii Ilaahay inagu walaaleeyey waa inaynu ilaalinno insha Allahu tacala. Dantii Ilaahay waa inaynu ku mahadinno. Qofka tafaraaruqa yaan la aqbalin, yaan la aqbalin fawdo magaalada, fawdada waddanka ha laga ilaaliyo. SSC Khaatumo ciddii waxaa weeye SSC Khaatumo la midoobaysana dee waynu u baahannahay oo waxaynu leenahay aan midoowno. Soomaali oo dhan baan jecel lahay inay isku noqoto. Anigu waan boodhan lahaa inta layska daayo kala googo'a iyo waxaa weeye inta yaryaree la leeyahay maamul goboleedyo, dowlad Soomaaliya oo waxaa weeye madaxweyne quriga kulmiyo kaa keliya xukumaha laga dhigo bahasha gebigeedaba, saasaan odhan lahaa. Waa waxa Soomaali dowlad xoog leh lagu heli karaa waaba sida. Markaa maamul goboleedyada ha la iska daayaba insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dowlad xoog leh oo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii leh oo waxa weeye halkaa ka madaxweynahana waa faraynaa arrintaa inuu dadka Soomaaliyeed say u midoobi lahaayeen isaga iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya baan sheegayaa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allah aad baan u mahadinayaa insha Allah madaxweynaha. Waxaan leenahay annaga wixii noogu qaalisanaayaadna siisay waa inaad maamul goboleedka iyaga noo ansixiso oo aanu Soomaali ka mid noqonno. Waa mahad Alloo maantaba Soomaali ka mid baynu annaga. Maanta adiga xukuumaddaadu waxaadna siisay taasaa noogu qaalisan. Ra'iisul wasaarahaagii baad noo soo dirtay. Anigu wallaahi intaan ra'iisul wasaaruhu noo iman, madaxweynuhu nagu lahaa waa imanaya, waa inoo imanaya, ayaan yare shakiyeeyo. Marmar baan Ilaahay iska baryaa, waan yare riyooday. Wallaahi waxaan ku riyooday Xasan Shiikho aanu magaalada wada dhex marayn. Xasan Shiikhna waa iman doonaa baan u malaynayaa insha Allah. Xasan Shiikh waa yare shakiyey, madaxweynaha iyo waa u sheegay iyo waxa weeye wasiir bidhaha, wasiirka iyo sanatarka iyagoo wada fadhiya baan u sheegay maalin. Marka waxaan ku idhi madaxweynaha weliba isagoo aan ciidan la soconno aanu magaalada Laascaanood wada dhex maraynaan ku riyo. Marka insha Allah, marka qaar baa igu yidhi midhaa waa imaatinkii Xamse baad ku riyooto. Markaasaan idhi midhaa madaxweynuhuna waa noo iman doonaa, noo daay. Marka insha Allahu tacaala aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ciddii kala shaqaysayba runtii oo ay ugu horreeyaan Wasiir Bidhaan iyo waxa weeye guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare iyo ragga halkaa noogu jiray iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, wixii hawshaa ka soo shaqeeyey oo dhan waa ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Innaguna haddaynu shacabka nahay, war waxaynu isu dardaarmaynaa ku-xidhnaanta Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku-xidhnaantiisaynu isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo leeyahay oo xusuusinayaa dowladda federaalka ah, waxaa nala soo gaadhsiiyey Laascaanood, wacdigii intaana waa ku darsanayaa, waxaa nala soo gaadhsiiyey in gabadha ee iibinaysa daaqadda buluugga ah in laga qaado, la yidhahdo booliskii baa ka qaadayo, waxay yidhahdeen calan baa laga samaysanaya, hadhow baa lagaa iibsanaya, calan baa laga samaynaya. Waxaan kaloo soo gaadhay, horeyna waan u sheegay, in lanagu yidhi waxaa la samaynayaa wixii aan u dhalan agagaarkan reer SSC intana ay sheegtaan, ciddii aan u dhalan bidaaqada ay waddanka ku joogaan ee Soomaaliya baa la siinaya. Markaasaa weliba laga qaaday lacagtii. Bidaaqadihii baa nala tusay, la yidhi waxaad bishii waxaad bixinaysaan $15. Markaasaana lagu yidhi waana laka sii qadimay, qofkii 2 bilood 30 isku bixinaya, kii 60 bixinaya 4 bilood, waxaa la yidhi kii bil bixinaya waa laga sii qaaday, bidaaqadda aad ku joogaysaan baa la idin siinaya. Marka annagoo saddexa baanu iska haysanno, saddex wadaada, waxaannu tagnay gobolka. Marka gobolka aanu isku balanballay, markii dambe waxaanu dadkaannu idinku kicinaynaa haddaad tidhaahdaan qof Soomaaliyeed baa bidaaqaduu ku jooga halkan la siinaya. Marka insha Allahu tacaala halkaasay soo gaadhay maanta. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye iyo waxaa weeye golihiisa dowladda oo dhan oo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyo, waxaan u sheegayaa in nala gaadhsiiyey in bidaaqad lagu joogo waddanka la sameeyo, oo aannu markaa maanta markaannu ka dagaalannay raggii soo xidhnaana waannu soo daynay, weliba damaanaddii anaa layga qoray. Waxaana nalagu yidhi bidaaqadaha waa joojinaynaa kadib markaannu isu hanjabnay. Marka insha Allahu tacaala halkaasaa nala soo gaadhsiiyey. Maantana waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya waddooyinka Laascaanood buu ku dheggan yahay, waddooyinka Laascaanood magaalada dhexdeeda laamiga buu ku dheggan yahay. Markaa dowladda Soomaaliya ha ogaato waxaannu u dagaalamaynay inay nahay Soomaali, inaannu ka mid noqonno oo aan Soomaalina laka takoorin insha Allah. Iminkana waxaan leenahay midnimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Allah ina waafajiyo, isku duubnideenna Allah ina waafajiyo.